Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Insha Allahu tacaala, maanta waxaynu ka dul tallaabsan doonaa qodobo aada iyo aada u fara badan oo ku saabsan sidaad u kasban lahayd hami weyn. Sidaynu ognahay, haddaynu bini aadan nahay, waxaynu leenahay quluub. Qalbi kastana waxaa la doonayaa inuu ku sifaysnaado hami. Haddii qalbigaagu uu hami weyn yeelan waayo, wuxuu yeelanayaa hami yar. Waa inaad mar kastaba ku dadaashaa qalbigaaga inaad hami weyn ku abuurto. Horaa waxaa loo yidhi, waa inaad godaha yaryar ama waa inaad degtaa ama waa inaad buuraha dhaadheer dushooda degtaa. Marka marwaleyba waxay arrintu ku saabsan tahay in ama waxa adigu aada hamigaaga ka dhigato. Haddii hamigaaga aada doonayso inaad hami weyn ka dhigato, waa gaadhaysaa. Weliba haddii aad isku daydo inaad noqotid qofka adduunka ugu hami weyn ama inaad ka mid noqotid dadka adduunyada ugu hami weyn, insha Allahu tacaala waad gaadhaysaa. Waxaynu insha Allahu tacaala bilaaban doonaa, haddii aad doonaysid in aad noqotid qof hami weyn, sideeba u noqonaysaa? Horta qodobo fara badan way jiraan oo aada iyo aada u fara badan oo dadku sheeg sheegaan oo intaa la tilmaamo, laakiin waxaa fiican qodobo yaryar oo muhiim ah oo naftaada mar kastaba aad ka eegtid. Markaana qodobadaas insha Allahu tacaala haddaynu ku bilowno, qodobka koowaad waxaa weeye in hadafkaagu uu caddaado. Hadafkaagu waa inuu cad yahay. Aroortii markaad soo toostid ilaayo galabkii, hadafkaagu waa inuu qalbigaaga ka dhex guuxaya. Haddii hadafkaagu uu cad yahay, waa gaadhaysaa. Laakiin haddii hadafkaagu uuna caddayn, maalinba ama bilba waxaa isku tuuraysaa shay aan la garanayn wuxuu yahay. Hadafkaagu inuu cad yahayna waxaa ku tusinaysaa qofku haddii uu hadafkiisu cad yahay, dee wuu ka soo baxayaa hadafkiisa, oo waxaad arkaysaa qofkaas hadafkiisa isagoo ku mashquulshan mashquul. Maxaa yeelay qofkii hadafkiisa uu ahaa inuu aqoon barto, dee haddii uu ganacsi iska galo ka war, waxa weeye dee qofkaasu hadafkiisu ma cadda. Aduu ma ganacsidaad doonaysaa inaad noqotid mise qof aqoon-yahanaad doonaysaa? Haddii aad doonaysid aqoon-yahan inaad noqotid, waddada qofka doonaya inuu noqdo aqoon-yahan raac, laakiin waddooyinka kale ha raacin. Qodobkaas waa qodobka koowaad, adducaa. Qodobka labaad waxaa weeye waa inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala barido. Ilaahay quluubta isagaa maamula oo wuu gedgediyaa. Waxba kumaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qalbigaaga kasoo gediyo dhinaca caajiska iyo hurdada iyo maalaayacniga, uu u gediyo dhinaca ficilka iyo hamiga iyo dadaalka. Waxba kumaha. Marka haddii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala baridid oo ku dadaashid, aada iyo aada ugu dadaashid, adiga oo bila hami ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hami kugu abuurayaa. Sababtoo ah cid kastoo hami weyn, gaal iyo muslimba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa siiyey, iskalama iman iyagu, waa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Markana waxaa la doonayaa xilliyada weliba ducada la aqbalo in aad ku dadaashid, xilliyada adumaad marka la adumo iyo aqiimaadda inta udhexaysa, habeenkii xilliga salaatuleylka la tukado, maalmahaasoo dhan ama xiliyadaas oo dhan waa inaad ku dadaashaa inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baridid. Inaad garatid dariiqa ugu wanaagsan ee ku hogaaminaya sida hami weyn loo abuurto ama loo gaadho, waxaweye iyaduna way ka mid tahay. Waa qodobka saddexaad. Waa inaad garanaysaa dariiqa loo raaco waxaad doonaysid. Waa inaad dariiqeeda garanaysaa oo aada iyo aada u taqaanaa. Laakiin haddii marka laga sheekeeyo aqoon aad ka sheekeynaysid, ma garanaysaa, in askari la noqdo ama in siyaasi la noqdo ka hor, oo aadan dariiqiiba garanayn. Dariiqa aqoontu waxa weeye waa in wax la akhristo, waa in la dadaalo, waa in kitaabo ama buug lagu mashquulo, waa in sidii qofka aqoon-yahanka a u dhaqantid. Laakiin haddii aad si kale u dhaqantid oo aad iska seexanaysid, haddana aad doonaysid in aad Professor noqotid, dee way kala duwan tahay. Adigu maxaad noqonaysaa? Wadadee ku mashquulsan tahay? Waa inaad garanaysaa. Qofka tusaale ahaan doonaya inuu pilotka noqdo, de waa in waddadii pilotka uu ku noqon lahaa waa inuu maraa. Laakiin hadduuna marin, uu mi iska aado meel aan diyaaradba lagu kaxayn, ama qofku uuna ku baran karin diyaarad, uu geela iska raaco, haddana pilot baa noqonaya, dee caqligal maaha. Waa inaad kala garanaysaa waddadan, dariiqan, ama waxaad doonaysid dariiqa u martid. Qodobka afaraad waxaa weeye inaadan waktigaaga ku dayicin, iskana ilaalisid dadka waktiga iska dayaca. Qofku waa labo: ama waa inuu isagu waktigiisu dayaca, ama waa in qof kale oo waktigiisa dayaca uu u keenaa ama uu, ma garanaysaa, u jiidaa inuu isna sidiisoo kale uu noqdo oo waktiga dayaco. Markaana adigu waxaad ka faa'iidaysanaysaa waktigaaga, oo waktigaagu, ma garanaysaa, waxa weye waa raasamaalkaagii weeye. Waa waxa ugu muhiimsan oo ay ilaalisid waa waqti. Waqtigaaga intaa ka faa'iidaystid ayaa hamigaagana leedahay. Maalin daily haddii aad ku mashquushid sidaa hamiga hami u gaadhi lahayd, ama hami qalbigaaga ugu beeri lahayd, ama meelaha sarsare u gaari lahayd, haddii aad maalin kastaba ku mashquushid, ma garanaysaa, dee aada iyo aad ayay kugu beermaysaa. Oo qofkii maalin daily ilaa 5 saacadood ku mashquulsan inuu hami isku beero iyo qofkii hal saacadood keliya ku mashquulsan inuu hami isku beero, dee way kala duwan yihiin, wax weyn baa u kala dhexeeya. Markaana waa inaa waqtigaaga ka faa'iidaysataa, dadka waqtiga ku ciyaarana waa inaa iska ilaalisaa. Qodobka saddex, qodobka shanaad waxa weeye waa inaad ilaalisaa xisaabta bil kastaba aa xisaabtamayso iyo sanad kastaba aa xisaabtamayso. Sanad xisaabeed ama bil xisaabeed waa inaa yeelataa. Tusaale ahaan, waa in aad leedahay hamiyaal yar yar oo kasoo sokeeya, macnaha kasoo sokeeya hamiga weyn. Haddana tusaale ahaan, markaad doonaysid inaad gaadhid aqoon-yahan inaad noqotid, dee waxbaa kasoo sokeeya. Markaad doonaysid inaad noqotid professor, tusaale ahaan, waa inaad jaamacaddii, waa inaad soo martaa digrigii, waa inaad heerarka, marka heerarka waa inaad, haddaad jaamacad soo baxdo, kasoo baxdo, digrii soo qaadato, haddaad dictooro soo qaadato, haddaad meelaha soo gagaadho, dee hamigii ka hooseeyey humuumta waaweyn, hamigii weynaa, hamigii ka hooseeyey waa gaadhay. Kuwa waa inaa gaadhaa. Haddii aad kuwaa gaari weydid, dee waxaa weeye kaweyn ma gaadhisid, kaweyn ma gaadhisid. Waa in humuum ku gaar ah oo waxaa marka la doonaya inuu noqdo. Tusaale ahaan, qofkii doonaya inuu qur-aanka xifdiyo, 30-ka qira qur-aanka hadduu inuu xifdiyo qofkii doonaya, dee waa inuu jiska koowaad xifdiyaa, ka labaad, ka saddexaad, ka shanaad, ka lixaad, waa inuu halkaa kasoo bilaabaa. Markaas ayuu 30-kaba xifdiyi karaa. Laakiinse qofkan kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad soo xifdiyin, dee muxuu gaadhaa? Kii weynaa ma gaadhi karo. Marka haddaa hami yar gaadho, waxay kugu caddayn kuu tahay inaa mid weyn gaadho, insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo koobayaa ka lixaad oo ah inay akhrisid taariikhihii dadkii hamiyada waaweyn gaadhay iyo noloshoodii iyo siday u noolaayeen. Maxaa yeelay, wax badan ayaa fahmaysa, wax badan ayaa ka faa'iidaysa halkaas, sababtoo ah dad fara badan ayaa markay doonayeen hami weyn inay gaadhaan ayaa mashaakil baa ka hor timaada. Waxaa laga yaabaa lacag yaraan iyo hanti la-aan inay ka hor timaado. Waxaa laga yaabaa dhibaato fara badan inay ka hor timaado. Waxaa laga yaabaa hami fara badan oo adduunyada ka mid ah oo nooc kale qofka meel kale u jiidaya oo hamigiisa weynaa ka kaxeenaya inay u timaadaa laga yaabaa. Dadkaas haddaad taariikhdooda akhrisid, waxa weeye waxay ahaayeen kuwa hamigoodii gaadhay iyagoo mashaakilka iyo waxyaabahaas ku hareeraysan haddana la tacaalaya oo la macaamilaya oo la dhaqmaya oo iska ilaalinaya. Marka adiga waxay kuu tahay khibrad weyn ayay kuu tahay.